Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Warbixinteennan waxaan kusoo gudbin doonaa Israa'iil cabsida ay ka qaaday awoodda dalka Turkiga oo raadinaysa heshiis in hadda ay la gasho dalka Turkiga, iyo khubarada milatariga ee dalka Israa'iil oo qiraya awoodda dalka Turkiga xilligani in ay ku khasban tahay Israa'iil in ay la heshiiso, iyo warbixinno kale ayaad dhegeysan doontaan. Warbixin ay daabaceen khubarada militariga Israa'iil oo lagu daabacay wargeyska Hariyaad ayaa ka faallootay in hadda Israa'iil ay ku khasban tahay xidhiidhka Turkiga. Israa'iil ayaa hadda baadi goobaysa booska Turkiga si ay uga hortagto saameynta Iiraan ee kordhaysa. Warbixinta wargeyska dalka Israa'iil oo ciwaan looga dhigay "Turkigu wuxuu u baahan yahay xulufo saaxiib la ah Maraykanka, Israa'iilna waxay u baahan tahay weji adag oo gobolka ah oo ka dhana Iiraan." Waana xilli madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden uu ku dhawaaqay in heshiis uu dib ula furayo Iiraan. Faallada ayaa si adag uga hadashay saameynta dalka Turkiga uu hadda leeyahay, taasina ay ku riixayso Israa'iil raadinta heshiiska Turkiga. Waxaa jira sababo dhowra oo lagu taxay maqaalkani in ay tahay sababaha Israa'iil ee hadda ay ku doonayso xidhiidh ay la yeelato Turkiga. Waxaa ugu muhiimsan dhowr sababood oo ay wadaagaan Israa'iil iyo Turkiga. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu xusay saameynta kordhaysa ee Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Turkiga inay yihiin xilligani quwado saameynaya Israa'iil, maadaama Bariga Dhexe ay u kala jabtay saddex awood: Turkiga, Iiraan iyo Israa'iil. Tani waxay fursad ay Israa'iil ay siinaysaa ay ku soo dhoweyn karto Turkiga wakhtigani oo warbixintu ay xustay in Turkiga laga yaabo in diyaar uu yahay in xidhiidhka uu wanaajiyo. Inkasta oo Turkiga iyo Iiraan aysan col ahayn, haddana khilaafka siyaasadeed ee soo ifbaxay gobolka Caucasus, Syria ayaa si weyn u xoojinaya xidhiidhka ay yeelan karaan Turkiga iyo Israa'iil, sida lagu qoray warbixinta jariiradda dalka Israa'iil. Tan labaad ayaa warbixinta lagu xusay in madaxweynaha Turkiga uu hore u diray fariimo muujinaya in ay xidhiidhka wanaajin karaan Yuhuudda. Israa'iil waxay awood u lahaan lahayd, ayay sheegtay, haddii ay ka jawaab celiso saameynta Maraykanka ee xilligani qaabka ula macaamilayo Turkiga iyo Israa'iil labadaba. Mar saddexaad warbixinta ayaa xustay in xidhiidhka siyaasadeed ee adag ee ka dhexeeya Iiraan iyo Turkigu ay ciyaarayaan door sare, saameynayana danaha Israa'iil, iyo sidoo kale in Israa'iil lagu go'doomin karo masraxa siyaasadda ee Bariga Dhexe, sida lagu xusay warbixinta. Ayaa sidoo kale sheegtay in Israa'iil ay hamigeeda amniga qaranka ay ku gaadhi karto Israa'iil iskaashi ay la samayso Turkiga. Warbixinta amniga ee Israa'iil ayaa intaa ku dartay in hadda tanaasulka looga baahan yahay Israa'iil ay tahay wadahadal ay Turkiga kala gasho arrinta Falastiin, iyada oo sidoo kale soo jeedisay warbixintu in Turkigu uu wax ka bedelo taageerada Xamaas, iyada oo sidoo kale warbixintu xustay in xiisadda iyo saameynta bariga Mediterranean-ka ay faa'iidooyin yeelan doonaan xidhiidh labada dal ay yeeshaan, halkaas oo faa'iidooyinka gaaska dabiiciga ay halis ugu jiraan dagaal Turkigu uu ku qaado. Warbixinta ayaa taxday in sababaha Israa'iil ay u doorbidi weyday in ay ka jawaabto dareenka xidhiidh dhexmara Turkiga iyo Israa'iil ee horey uu u diray madaxweynaha Turkiga malaha lagu tilmaami karo taageerada Xamaas ee Turkiga iyo martigelinta Xamaas oo loo fahmi karo suurtagalnimada fursadaha Turkiga, iyadoo loo tixgelinayo in Erdogan uu khiyaanooyin badan oo ka dhana Israa'iil uu ciyaarayo. Warbixinta ayaa taa isku ilowsiisay in mudnaanta Israa'iil hadda ay tahay ka hortagga Iiraan, barnaamijka gantaalaha balaastika iyo xooggeeda xasaasiga ah ee ay siinayso.
Maleeshiyaadka gobolka. Sidoo kale, welwelka Israa'iil ayaa ugu xooggan in madaxweynaha Maraykanku uu ka leexan doono cadaadiska Iiraan. Markaa si doorkaasi firfircoon looga hortago Iiraan, warbixinta ayaa xustay la macaamilka Turkiga inay tahay muhiim. Sidoo kale, warbixinta ayaa sheegtay waa in Israa'iil ay niyadda ku haysaa in heshiiska Abraham uu muhiim u yahay awood dal Islaam ah ee Turkiga saameynta uu ku leeyahay arrinta Falastiin oo ay ka faa'iidaysan karto Israa'iil. Sidoo kale, warbixinta ayaa xustay in dib u eegidda wadahadallada iskaashi tamarta ah aysan carqaladayn doonin iskaashiga ahamiyadda ee Israa'iil ee Bariga Dhexe, Turkiga iyo dadaalada bini'aadanimo ee lagu hagaajinayo nolosha Falastiin ee Marinka Gaza, oo ah arrinta walaaca gaarka ah ee Erdogan iyo saldhigga siyaasadeed ee waddanka. Marka loo eego doorka taariikhiga ah ee gaarka ah iyo saadaalinta awoodda adag ee gobolka, Turkigu wuxuu yeelan doonaa siyaasad madax bannaan oo Bariga Dhexe ah mustaqbalka dhow, siday sheegtay warbixintu. Warbixinta ayaa sidoo kale taxday in Israa'iil ay ka faa'iidaysato mugdiga siyaasadeed ee ka dhex jira Iiraan, iyadoo oo intaa ku dartay in khatar toos ah aan loo jeedin Turkiga iyo Iiraan, maadaama ay xuduud la leeyihiin waddamo dagaallo ay ka jiraan labada dal oo ah iskaashi xooggan oo xagga ganacsiga iyo amniga ah iyo dhaqdhaqaaqyada ka hortagga gooni-goosadka Kurdiyiinta. Inkasta oo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyo badan oo iska hormaada oo u dhexeeya Turkiga iyo Iiraan oo laga faa'iidaysan karo, siday xustay warbixintu. Sanadkii 2020-ka, militariga Turkigu waxay dileen tiro badan oo ka tirsan Xisbullah oo taageerto Iiraan gobolka Idlib ee Syria iyo danaha militari ee Turkiga Syria in ay Israa'iil uga faa'iidaysan karto si la mid ah oo ay dagaal kula jirto Syria iyo danaha Iiraan ee gobolka. Warbixinta sidoo kale kama tegin in ay taxdo in maleeshooyinka Ciraaqiyiinta ee gacansaarka la leh Iiraan ay dhowaan u hanjabeen Turkiga. Intaa waxaa dheer, iyadoo sheegtay in maleeshiyaadka ay taageerto Iiraan ay weerarayaan danaha Turkiga iyo Israa'iil labadaba ee Ciraaq. Sidoo kale, Turkiga iyo Iiraan ayaa fadhiistay dhinacyada iska soo horjeeda dagaalkii Nagorno Karabakh, siday sheegtay warbixintu, oo ay kala taageereen Armeniya iyo Azerbaijan, halka warbixintu ay sheegtay in sidoo kale ay dana ka wadaagaan Israa'iil oo Turkiga iyo Israa'iil ay taageero siiyaan Azerbaijan oo ku saabsan caawimaadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka oo ka dhigtay in ay guusha siiso Azerbaijan. Saameynta sii kordhaysa ee Turkigu ku leeyahay Caucasus ayaa dhibaato ku ah Iiraan, maadaama ololaha kala goynta Asariga ee waqooyiga Iiraan uu kicinayo dagaal u dhexeeya waddan la aaminsan yahay xidhiidh inuu la leeyahay Israa'iil iyo Turkiga labadaba. Arrimahaas oo sidoo kale ay sheegtay inay ka faa'iidaysan karto Israa'iil. Azerbaijan waxay ku yaboohday inay dhexdhexaadiso wadahadal u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga si loo caawiyo dadaallo u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale, warbixinta jariiradda Israa'iil ee Hariyaad waxay sheegtay in isbedelada xidhiidhka iyo Turkigu ay abuuri karaan isbeddel ku yimaada, iyada oo Turkiga oo awood militari oo sii kordhaysa ah si ay ugu tiirsanaato saameynteeda. Marka Israa'iil waa in si taxadar leh ugu socotaa, iyada oo la ogyahay in Turkigu u baahan yahay xulfo adag oo saaxiib ah. Warbixinta ayaa lagu soo gabagabeeyey marka loo eego halista aan la aqbali karin ee Iiraan ay ku hayso Israa'iil iyo dana wadaagga u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan iyo arrimaha muhiimka ah ee looga faa'iidaysan karo xidhiidhka Turkiga iyadoo loo marayo wanaajinta xidhiidhka. Waxay ku habboon tahay in Israa'iil ay dib u cusboonaysiiso xidhiidh ay la yeelato Turkiga.